Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka Jubbaland ay amar u qabaan inay soo ridiyaan diyaarad weliba oo tagta deegaanada Raaskambooni, islamarkaana kasoo tagta Muqdisho soona qaada ciidamada dowladda Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay in ciidamadaasi dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku burburiso Jubbaland, ha yeeshee aysan ka yeeli doonin, diyaaradda soo qaadana ay ciidamada amar ku qabaan inay soo ridaan. Waa kan afhayeenka ciidamada amniga Jubbaland oo arrintan ka hadlaya.
Garanaynina ujeedada ka dambaysa maxaa waxay degmada tuulada Raas Kamboni kow ciidamo la yidhaahdo yani ATMIS ma joogin. Magaalo 34-tii sane ee burburkii Soomaaliya ka jiray ka nabad gashay dagaal ehli ah iyo mid qabiil iyo mid urur buu ahaa. Hore diyaaraduhu dhowr jeer bay yimaadeen, waana ogeyn, awood bayna u lahayd Jubbaland inay diyaaradaha celiso ooy deejiso ooy soo rido ooy waxeeyaan. Laakiin waxaan doonaynay diyaaradaha mostly, aniga wixii helicopter oo dowladda federaalki leedahay ma garanayo, laakiin diyaaradaha kaloo privateka ah dad baale Soomaali ah. Ummadda Soomaaliyeed hantideeda waxay noo tahay muhiimad bay inoogu fadhidaa, mana garanayaan waxa ay ka shaqaynayaan iyo dhibaatada ay keeni doonto iyo cawaaqibka ka dambeeya ee dowladda Muqdisho fadhidaana khaldaysa, ilaa ay marka xukuumaddu go'aan ka soo saarta baaqa oo lagu joojinayo loogana digayo hay'addii, kambanigii, mulkiilihii diyaaradiiya u soo diraa Raaskamboni, wixii ku dhaca isagaa mas'uulka. Waa sida ay ku soo saartay dowladda Jubbaland, waa digreetadaasaa shaqaynaysa. Ciidamada badda ee Jubbaland way hawlgaleen. Yacni maanta wixii shalay, wixii laga bilaabo shalay, yacni diyaaradii timaada Raaskamboni badda is arkayaan, badda.
Geesta kale, Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay deegaanada hoos yimaada deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay in ay doonayso Jubbaland inay dagaal la galaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga deegaanka Raaskambooni. Maalmo ka horna Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu ciidamada dowladda ee Raaskambooni jooga u qabtay 15 maalmood.
Buurgaabo, Kudhaa, Madhawa, yani saas oo kale, dhulkaasoo dhan Jubbaland baa horey u joogta, haddana way joogtaa. Ciidamo hadda badan oo geteria oo yani ciidamadii joogi jiray aan ahayna aniga intaan ka warqabo ma jiraan. Haddiise loo baahdo waa la geyn, shaki kuma jiro. Haddii loo baahdo baahi ay timaado waa la geynayaa. Dagaalka waan ka warwareegaynaa, waayo ciidamada Raaskamboni la keenay waa ciidamo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Dagaalka saaka Buulaxaaji ka socda ee ahaa dagaalkii istaraatiijiga ah ee dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada ka tirsan iyo dowladaha caalamku ay ka midaysan yihiin in lala dagaalamo, isaga oo saaka uu ka dhacay Buulaxaaji in ciidan dowladda federaalka ah iyo ciidan Jubbaland ay Raaskamboni ku diriraan, waxaa ka shaqaynaysa xukuumadda federaalka. Laakiin waxaan isku dayaynay inaan in badan ka wareegaysa. Haddii marka dowladda federaalka miyirkeedu uu soo degi waayo, kama fursanayso ciidamada Jubbaland inay Raaskamboni galaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.